مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
Qof haysta xoolo kooban, xoolahaasina ay ugu filan yihiin sahay xajka sahaydiisa, baahi guurna qaba, dabcan xooluhuna aanay labadaba kafaynaynin, labadaas camal keebuu horaysiinayaa? Ma xaj ku horaysiinayaa mise inta yar uu haysto waa ku guursanayaa? Barak Allah fiik.
Saynu ogsoonahay, xajku waa arkaantii islaamka ayuu ka mid yahay, waajibnimadiisana waa la isku waafaqsan yahay, waa macluumun min addiini bidaruura, waana ka adag yahay guurka, waayo guurku axwaal buu leeyahay, sunnana waa noqdaa, xilliyada qaarna waa waajiba, xaaraamna xilliyada qaar buu noqdaa, makruuh buu noqdaa, laakiin marka la isku soo celceliyo sunna uu badan yahay. Guurku waa sunna wey, xajkuna waa waajib. Sunna iyo waajibna waxaa horeeya waajibka ayaa horeeya. Laakiin su-aasha sida lagu sheegay, culimmadu waxay ka hadleen ninkii guur buu u baahan yahay, yani uu u baahan yahay, waa la fahmaya, waa baahan yahay, xajkiina waa lagu leeyahay, kharashku haya, labada midun buu u gooyaa, ama inuu ku xajiyo ama inuu ku guursado, labadaa midun, labadaba isla heli maayo. Ma waxaa la odhanayaa intanaad hayso ku soo xaji, Ilaahayna ha ku badbaadiyo, xajkana ku soo ducayso inuu Ilaahay ku fitnada kaa ilaaliyo, mise horta naftaada ilaali oo waxa weeye kadibna xajka ka hawla? Culimadu waxay yidhaahdaan ninku hadduu yahay nin ka maarmi kara guurka oo yacni naftiisa aan fitna uga baqay, naftiisa uu aamin qaba, yacni shahwo darani ma hayso, aada xaalkiisu uma darna, ka noocaas oo kale waa soo xajinaya, xaj ku horaysiinaya. Ama haddii uu aada ugu baahan yahay guurka, naftiisana uu u baqayo, sida xilliyada dhacda oo zamanulfitna baa la jooga, fitnooyinkaa badan, dhicisku inta mindida loo sii siduu ka baktiyaabaa le yaa waxa weeye, waxaaba laga yaabaa xajka dhexdiisaba inuu ku dambaabo oo ku fitnoobo baa laga yaabaa haddii uu baahan yahay. Oo dee wayba dhacda, raggii hore xitaa way ka dhaca, kutubtaa lagu sheegay nin waxa weeye isagoo kacbadii ku dawaafaya, ilaa adduunka o dhan baa isugu imanaya, ayaa gabadh aada u qurux badan u iljabis, dabeedna dawaafkiibuu ka baxay oo iska dabagala, way kaxaysatay, dibna dawaafkii uguma soo noqon, waa ku fitnoob. Fitnada Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka waxaa laga yaabaa xaramka gudihiisa in lagugu fitneeyo baa laga yaaba. Saa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen xaaladaas oo kale guurku wuxuu noqonaya sidii cuntadii iyo cabitaankii oo kale, baahidaas oo kale noqonaysa. Qofku hadduu yidhaahdo lacagtanaan hayo miyaan cunaa, masaariiftii ma hayo, mise waa ku xajiya, keebaa horeynaya? Yaa masaariiftaa horeynaysa, masaariiftaa la horaysiinaya. Guurka sidaa loogu baahdayna waa la mid bay yidhahdeen. Marka xaaladda hadda la sheegay ee su-aashu ku soo baxday, kolle nin dhalinyarada bayna weydiiyey baan malaynaya, ee guurka uu u baahan yahay, waxaan leenahay lacagta uu ku guursanayaa, wixii dambena xajku ka howlgelaya insha Allahu tacala, wallahu aclam.